Raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door karo warka telefishinka SMS ee magaalada Muqdisho. Anigoo ah Shukur Cumar Yuusuf ayaa idinla socodsiinaya. Maxkamadda sare ee dalka oo ku wargelisay in xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda muddo 48 saacadood ay uga soo jawaabto dacwadda uu gudbiyey Fahad Yaasiin, iyadoona garyaqaanka uu codsaday muddo 2 asbuuc ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Baydhabo si ay xal ugu helaan tabashada maamulka Koonfur Galbeed. Xeer ilaaliye ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya oo tilmaamay in maxkamadda sare ee dalka aysan qaadi karin dacwooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Shahaadasiinta xildhibaanada labada golo ee baarlamaanka Soomaaliya oo weli ka socota magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ah ee dalka Mareykanka ee u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika oo iscasilay. Akhbaraadka dibadda ee aad ku daawan doontaan warka SMS-na waxaa qayb ka ah Ruushka oo mid ka mid a diyaaradihiisa halista u diray dagaalada Ukraine. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka SMS. Imikadana u diyaar garooba warkii oo fidsan.